Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa abaabulo ka wada xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, saacado yar uun kadib markii ay ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisku ay guulo ka sheegteen dagaallo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacayay xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka iyo gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanada Yeed iyo Caato ee gobolka Bakool. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay sheegtay in lasoo afmeeray wejigii koowaad ee howlgalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee gobolka Afdheer oo xad la leh gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana saddexdii maalin ee lasoo dhaafay halkaasi dagaallo qaraar ay ku dhex marayeen ciidanka gaarka ah ee Liyu Boolis iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Warar la helayo ayaa sheegaya in weli lagu raad joogo qaar ka mid a xubno ka tirsan Al-Shabaab oo wararku ay sheegayaan inay gudaha u galeen dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Ma jiraan ilo maamul oo faahfaahinaya howlgalladan cusub ee ciidanka Liyu Boolisku ay ka wadaan deegaanada dhaca Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa horey u sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ay dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka soconayay gobolka Afdheer. Al-Shabaab war ay ku qoreen barahooda warbaahinta waxa ay ku sheegeen in 87 ka tirsan ciidanka gaarka ah ee xoogga Liyu Boolis ay ku dileen dagaalkii ka dhacay deegaanada Yeed iyo Aato ee ka tirsan gobolka Bakool. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, waxaa jira khasaarooyin soo gaaray dadka shacabka oo saameyn badan uu ku yeeshay dagaalkii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanada Yeed iyo Caato ee gobolka Bakool. Waxaa jira barakac xoogan oo dadka deegaanku ay ka barakaceen deegaanadooda kadib markii ay u dulqaadan waayeen dirirta labada dhinac iyo madaafiic xoog leh oo ay isweydaarsanayeen. Inkastoo si rasmiya aan loo faahfaahin khasaaraha dadka shacabka, maamulka Koonfur Galbeedna weli uusan ka hadlin, haddana ilaha qaar ee la helayo waxa ay sheegayaan in tobaneeye ka mid a dadka shacabka halkaasi ay waxyeella kasoo gaartay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa weli laga dareemayaa kacsanaan iyo cabsi, maadaama mar kale suuragal ay noqon karto in ay halkaasi isku fara saaraan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Boolis oo weli gaaf wareegaya xadka ay wadaagaan gobolka Afdheer iyo sidoo kale gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.